Degmada Ceel Afweyn ayaa saaka ku waabariisatay olole aad u xooggan, kaasi oo lagula dagaalamayey qashin yaallay goobo muhiima oo ku yaala degmada Ceel Afweyn. Ololaha oo ay ku baaqeen maamulka degmada Ceel Afweyn, islamarkaasina loo adeegsanayey gaadiid aad u tiro badan, sidoo kalena shacabka degmada Ceel Afweyn si isxilqaana ay uga soo qayb galeen, baaqay maamulka u direenna ku ajiibeen. Waxaa furay guddoomiyaha gobolka Sanaag maamulka degmada Ceel Afweyn.
Bulshada heer Ceel Afweyn oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh, sida daljacaylka leh, sida qadarinta leh ee ay isugu soo baxeen, ee ay uga wada qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda. Sida aynu muuqaalka aynu degmadeenna u samayno ama ay u ekaysinuun bay u ekaanaysaa. Innaguna Ceel Afweyn muuqaalka ay yeelatuun baynu yeelanayna. Qof walba oo muwaadini waa inuu ogaadaa in xil saaran yahay. Waxaan idinka codsanayaa, annagu waxaanu habeen iyo maalinba heegan u nahay inaannu u shaqayno dadkayada, degmadayada, dalkayada. Runtii ka golo degaan ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan iyo ka maamul ahaanba inaannu soo celinno in dadku ay iyagu wax qabsan karaan, oo 90% waxyaabaha la doonaya in la qabto ee weliba horumarka ah inay iyagu qabsadaan. Taas ayaan annaguna ku liidh garaynaynaa, taasaanu ku hogaaminaynaa, taasaanu maamul ugu nahay. Wax walba waxaynu doonaynaa inaynu iskaa wax u qabso ku dhisano.
Weligeyba raacada dambe baa rug wax jabiya. Waxaanu filaynaa oanu rajaynaynaa inaanu shaqayno oo anagu dadaalno. Dadkan waxaanu ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa golahan cusub. Wuxuu nasiib u leeyahay oo nasiib u helay oo golaha iyaga hore aanu nasiib u helin dadkoo isku xidhan oo wada socda oo safan oo midaysan oo mid ah. Golahii hore ma uusan helin, laakiin golahani waxaan rajaynayaa inuu ka faa'iidaysan doono nasiibkan golaha dambe heleeyahay oo ah dadkii reer Ceelafweyn oo nabadgelyo ah oo wada shaqaynaya oo meel wada taagan oo daantan iyo daantanba wada jooga.
Waa magaalada qura ee bilaash lagaga qaado xashiishka, iyadoo bilaash laydinkaga qaadayo oo loo diyaar yahay in guryihiinna hortiisa laga qaado. Waxaanu idin mar labaad iyo mar saddexaad horena waannu idinku sheegnay, aanu idinka codsanaynaa xashiish inaan halkaa lagu soo celin, oo aannu annaguna u diyaarnahay intaad jawaanna ku gurtaan oo cabbaysaan subax kasta uu gaadhigu soo maro oo uu ka qaado, iyadoo taa diyaar loo yahay inaad haddana gurigiinna hortiinna dhigtaan. Idinkana ceeb bay idinku tahay, annagana foolxumay nagu tahay, degmadana foolxumay ku tahay.
Sanitationka iyo nadaafadda waa maalintii ugu horreysaan la farageliyo golaha deegaanka cusub ee farageliyo. Waxaan leenahay annagu halkaa waxaanu ka dhigi doonnaa meel dhirta lagu beero.
Wasaaradda deegaanku mar walba waxay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato bulshadeeda jecel nadaafadda.
Ciidamada buluuska iyo ciidamada dhammaan ka soo qayb galayna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaannu idin tusaynaa inaannu nabadgelyada, nadaafadda, wax kasta oo wacan oo xagga fiican loola dhaqaaqo inaannu doorkayaga ka qaadanayno iyo horumarkaba.
Annaga haddee anagu maanta waxaan kala qayb qaadanaynaa degmada Ceel Afweyn nolola nadaafadda ololaha.
Jooga degmada Ceel Afweyn. Waxaa kaloon aad u salaamayaa ciidanka asluubta oo ka qayb qaatay ololaha nadaafadda dhammaan.
Waxaynu saaka halkan ka bilownay Ceel Afweyn ololihii nadaafadda, oo annaguna ka maamul gobol ahaan aanu jaanis u hellay maanta inaannu la qaybsanno ololaha nadaafaddii ay ku jiraan, maxaanku dhahday, dadweynaha Ceel Afweyn, oo ay soo agaasimeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xubnaha golaha deegaanka ee Ceel Afweyn dhammaantood, oo runtii aad iyo aadaan ugu hambalyaynayo qaabka ay u soo agaasimeen iyo sida, maxaanku dhahay, dad bulshaduba dhammaantood diyaar ugu tahay maamul iyo dadweyneba inay nadiifsadaan deegaankooda. Waad arkaysaan see u socoto. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxay ka mid tahay horumarka ay ku tallaabsatay degmada Ceel Afweyn.
Nahay ururka Nalka Nabadda haweenweynaha degmada Ceel Afweyn, maxay ka shaqaynaya nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo dhowrka aanu u taagannahay inaannu ka shaqayno. Maamulka degmada Ceel Afweyn inaannu isbarbar taagno wax alaala waxay qabanayaan, aanu baasha kale annaguna hayno.
Haddaan nahay ururkeedii, waxaan u mahad celinaynaa maamulka cusub ee degmada Ceel Afweyn. Idiyo ahaan waxaanu soo ajiibnay baaqii.
Ololahani nadaafadeed ayaa ahaa ololihii ugu ballaadhnaa, waxaana sida maamulku sheegay uu noqon doonaa mid la joogteeyo oo la samayn doono khamiis kasta oo ka mida toddobaadka.
Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid.
Internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4 gees.